Amarka madaxweyne Donald Trump ku aadan inay kordhinayaan weerarada uu dalkiisu ka fuliyo Soomaaliya, waxaa istuudiyaha nala jooga Sabriye Macalin Muuse oo ah qoraa islamarkaana arrimahan Mareykanka si dhow ula socda. Barnaamijka Wardheere ayuu marti inoogu yahay. Hadda wuxuu nagula sugan yahay stuudiyaha Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Ustaad Sabriye Macalin Muuse, kusoo dhawow barnaamijka Wardheere, Goobjoog TV.
Waa dhowahay, Cabdalla Cusmaan, weriye Cabdalla Cusmaan, adiga iyo bahda Goobjoog waa idinka mahad celinaya soo dhawayn.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan kasoo yeertay Mareykanka guud ahaan, gaar ahaan madaxweyne Trump ay ku sheegay in ay kordhinayaan weeraradooda ay ka geystaan Soomaaliya, iyadoo aan loo fiirineynin ciday doonta ahaat, haddii uun ay ka shakiyaan ama ay u baahdaan inay wax ka geystaan ay fulin karaan. Arrimahaasi ka waran.
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa horta aan ugu hormariyo weriye Mahad Cali Guuleed, Hanad Cali Guuleed aan idhaahdo, oo la afduubtay. Sidaan uga xumahay, waxaan rajeynaya in Ilaahay u xirsi xiro oo ehelkiisa iyo Goobjoogba uu dib ugu soo celiyo. Taas haddii aan ka gudbo.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan. Waxaa loo baahan yahay in duruus laga qaato weeraradii cirka ahaa ee ay Maraykanku ku qaadi jireen wadamadii hadda ka hor ay faragelinta ku sameeyeen, sida Ciraaq, Yemen, Libiya iyo Afghanistan. Weeraradaas cirka ah sidoodaba, weerar cirka ah waxaa loogu talagalay ciidan rigli meel ku ah oo jooga inay u noqdaan dabool, inay u noqdaan ciidan, laba ciidan oo iska soo horjeeda, ciidanka lugta in ay dabool u noqdaan oo dusha ay ka kaalmeeyaan loogu talagalay. Weeraradaas cirka oo Maraykanku ay qaadeen waxa ay sax maleeshiyaadkii kasoo horjeeda waddamadaas wax badan bay ku yeeleeyeen, hase yeeshee waxay geysteen dhibaatooyin kale oo fara badan. Waxay baabi'iyeen naf, caruur, haween, duqey ayay dileen, waxay dileen iyo wax dhaawacayna ka dhigeen. Magaalooyin dhan hanti ayay burburiyeen, beero ayay burburiyeen. Maxaa la yidhaha, dad fara badan ayaa barakacay oo dadkii Soomaalidu hadda abaara ay haystaan oo dhibaatooyin ay haystaan oo wareersan, haddana haddii barakac loogu sii daro, aan caafimaad loo hayn, aan cunto loo hayn, aan xerooyin loo hayn. Waxa taas sii barbar socda dhalinyarada, qofka dhalinyarada ah oo waalidkiis hortiisa lagu dilay ama hantidiisa lagu baabi'iyey, waxay ku kicin kartaa inuu ku biiro qolooyinka kale uu yidhaahdo gaala idinku soo duushay. Marka marnaba anigu inkastoo ay dhibaato u geysanayso nimankii la weeraray, haddana dhibaatooyinka barbar socda waa in aad iyo aad looga fiirsadaa, loogu taxadiraa. Anigu taas bedelkeeda ra'yi kale ayaan qabaaba Maraykanku.
Intaan ra'yigaas kale aan gudagalin, waxay leeyihiin weerarada cirka iyo kuwa dhulkaaba. Marka xafiiska marka uu yimid Donald Trumpna dhowr jeer oo arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan ammaankeedii si gaar ah ururka Al-Shabaab uga hadlay, oo wuxuu yiri awoodda lagu bixinayo iyo sii jiritaankooda wax suuragal ma ah. Marka maxaa is leedahay xilligan in go-aankan uu qaato waa keentay?
Donald Trump horta waa adduunyada dhan waa og tahay, waa nin isla qabo weyn, waa nin go-aano degdega iska gaara, waa nin aan siyaasadaha dibadda wax badan ka ogeyn, waa nin cowboy ah. Laakiin waxaan u malaynayaa sawaariikhda iyo diyaaradaha la isticmaalayo kharash fara badan ayaa gelaya weeraradaas. Hadda maalan tusaale markaan usoo qaadno Ciraaq oo kale, 2014-kii bishii Sebtembar meelahaasa weerar cirkaa lagu bilaabay. $3.5 bilyan ayay kalifeen. Diyaaraddii waa lacag, sawaariikhdii waa lacag, gaaskii waa lacag, dadkii waday waa lacag, technicianski waa lacag, wax walba ayadii lafteeda burburi karta intay. Taas waa dhinacooda marka la yihahdo. Dhinacii Soomaalidana waaba tii aan sheegay. Marka Donald Trump waa nin raba inuu taariikh samaysto, waa nin raba inuu marba uun qolo u yiraahdo waa ku duulayaa. Marka waqtigan hadda inuu kusoo beego weerar dhulka ahna ma fahmi karo cidda weerar dhulka qaadaysa.
Marka ma la oran karaa wuxuu rabaa in dagaalkan argagixisada ay sheegaan ayaga oo ay kula jiraan ama dowladaha Yemen, Soomaaliya iyo Ciraaq, ciday rabta ahaato, in uu xilliga inta uu joogo mandate u haysto ama fursad u haysto 40-ka sano in uu kusoo afjaro inta tabarta ah ururada Islaamiga oo ka dagaalama?
Waa mahadsan tahay.
Horta waddan waxaa xoreyn kara dadkiisa. Lacagahaas faraha badan oo intaasoo kharash u gelayo, haddii ay daacad ka tahay uu rabo waxaan inuu soo afjaro, wuxuu ku tayeyn karaa ciidanka Soomaaliya. Wuxuu samayn karaa ciidan Soomaaliyeed oo hub leh, oo saanad leh, oo mushaar leh, oo tayo leh. Waddan ninkiisaa xoreeya. Ciidankan AMISOM waxay joojiyeen un in waddanka Soomaaliya ay la wareegaan nimankaas ayay ka hortageen. Waa ciidan nabad ilaalin, ciidan waddan kale markay waddankaaga yimaadaan ee ciidan xoreyna maaha. Marka haddii ay xikmad uu rabo inuu isticmaalo Donald Trump, waa inuu tayeeyaa ciidamadaas, daacadna ay ka tahay inuu rabo inuu xoreeyo ciidamada Soomaaliya oo kale. 30,000 oo ciidan maanta haddii loo dhiso Soomaaliya, nabad sugidda Soomaaliya la tayeeyo, booliska Soomaaliya la tayeeyo, mushaar ay helaan. Dhibaatada Soomaaliya waa dhibaato dhaqaale maanta oo ciidan waxba lagala qaban la'yahay. Taas waxay yareynaysaa kharashkii faraha badnaa uu isticmaalayay, waxay yareynaysaa casualtieska ama yani dadka civilianska ama yani rayidka ah dhibaatooyinkii soo gaari lahaa iyo barakac iyo baaba'ii.
Oo inta badan xataa weerarada uu geysto kuma beegsado dadka uu sheego oo waxaa ku dhamaada dad shacabaa ku dhamaada.
Ma beegsado, anugu shaki weyn aan ka qabaa. Hadda Ciraaq weerar uu qaaday 200 oo rayidaha ku dhintay.
Muusil, si fiican.
Ha, Muusil. Marka Afghanistan aroosyo dhanaa la baabi'iyey. Marka ma garan karo inay ka tahay tiknolojiyada casriga ah aad iyo aad ayay u horumartay.
Hadda arrintaas haddana ay sii waxay kasii dhiganayaan, ay sii ballaarinayaan oo waxay leeyihiin xitaa looma fiirinayo inay wax saxda ay yihiin.
Waa sii ballaarinaysaa, ha. Marka inuu
Haddii la duqeeyo waa arrin sharciga hadda la baasgaraynaya waay. Marka arrintaas dowladda Soomaaliya iyada naftigeeda kama warqabto oo xataa lama ogeysiinayo, iyadoo awalba ogeysiis badan uusan jirin. Haddana marmarka qaar waxaa dhici jirtay in hay-adaha ammaanka dowladda ay arrimahaas kala kaashadaan. Hadda naftigeeda lagama kaashana. Arrintaas naftigeeda culeys noocay keeni kartaa?
Aniga waxaan aaminsanahay madaxweyne Farmaajo wuxuu haystaa fursad muhiim ah. Waa nin Maraykan ah. Waa nin ay suuragal tahay inuu maamulka Maraykanka intuu u tago yidhaahdo: "Waxaas iyo waxaasaan u baahanahay, waddankayga anigaa xoreysanaya." Waxyaabahan waddamada deriskaa loo soo mariyay oo la leeyahay waddamada deriskaa ka soo horjeeda Soomaaliya inuu xorowdo oo dhan, waxaa laga yaabaa inuu dhag waa madaxweynihii ugu horreeyey oo American citizen ah, ma ogtahay? Marka inuu arrintaas ka faa'iidaysto, inuu ku tirtirsiiyo hadduu cusub yahay waddamada deriska ah inaysan faraha iskala gelin Soomaaliya. Maraykankan inuu yidhaahdo: "War annaga na hubeeya, war annaga kharashna siiya, annagaa idinka hawshaas annagaa idinka qabanayna, annaga waddankeenay tahay, annagaa xoreysanayna waddankeena." Haddii marka arrintaas laga diido, micnaheedu waxa weeye ma loo socdo nimankaas, waddankanaa la rabaa in la baabi'iyo. Mosul hadda waxa la baabi'iyey, Xalab oo kale iyo Mosulba, in dib loo soo dhisaa waxay qaadanaysaa tobanaan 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 sano iyo milyaaraad lacag ah.
In lagu bixiyo.
Infrastructurekii oo dhana la baabi'iyey. Hadda waxa weeye telecommunicationkii wixii oo dhan, hay-adihii dowladda saldhigyadoodii dhan waa la baabi'iyey, dhulkaa lala simay. Xalab waa aragtay, waxay noqotay sawiraad moodaa, ayada dhan magaalo ma moodid.
Xitaa Mudug xataa horaan lagu duqeeyey dad oo ciidanka Galmudug ka tirsan,
Dad rayid ah la yidhi waa ciidan ay ahaan, alcafu, ciidan ay ahaayeen, laakiin ciidan dowladda ay ahaayeen. Marka duqayn dusha ah, waxaan ka wadaa duqayn dusha ah waxay kaalmeyn kartaa ciidan lugta ah markuu socdo oo meel dibad ah bannaana la isula yimaado, ciidanka kaasoo horjeeda waa ku paralyze ka dhigi kartaa markaad dusha ka duqayso.
maamulka Galmudug ka tirsan.
Laakiin nimankaasina waxaan naqaanaa magaalooyinkay ku dhex dagaalamaan, magaalooyinkii ay ka dagaalamayaan. Marka hal iyagaa markaad dilayso, tobanaan waxa wax noqonaysa kale oo rayid ah wax noqonaysa. Arrintaas marka Farmaajo xil weyna ka saaran in uu ku qanciyo Donald Trump, safaradiisan uu ku daro kuwa ugu soo horreeya, uu yidhaahdo: "Waxaanan wadanaa, annagaa waddanka xoreynayna," framework uu u sameeyo ciidamadan nabad ilaalinta sanad walba maalan 5,000 la yidhaahdo baxa, replacement Soomaaliya.
Ma kula tahay marka in Maraykanka arrintaas ay dowladda Soomaaliya ay la fahmi karaan?
Waa laga yaabaa, gaar ahaan ninka la hadlaya markuu yahay nin kale oo Maraykana. Donald Trump awowihiisaa yimid Maraykan, Farmaajona isaga, labaduba waa dad citizen noqday, ma ogtahay? Marka haddii waa laga yaabaa haddii la isku dayo in laga dhaadhiciyo lana tuso, waxaa muhiim ah inaysan Soomaaliya threat ku ahayn, cadow ku ahayn waddamada deriska ah weligeed iyo leh, taasay ay waxay ka dhigtaan.
Go'aamadan si guud uu Trump uu qaato oo ku saabsan xiriirkan arrimaha dibadda oo ama mid military ha noqdo, inta badan caqabado badan oo kala kulmaa oo dadkii xataa dowladihii uu ka mamnuucay in dalkiisa yimaadaan, waa tii ay maxkamadihii gudaha Maraykanka in badan ka mid ay diideen ama cabasho badan laga muujiyey. Marka suuragal ma tahay in arrintaa naftigeeda xataa ay Ay u shaqeyn weydo oo dib loogu celiyo?
Waa suuragal in dib loogu celiyo. Congresska Maraykanka inuu arrintaas diido waa laga yaabaa, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad adigu isku haleyso waddan kale. Sharci dejiyaashiisu waxay samaynayaan maaha. Waa inaad adigu aad tallaabadaada ku dhaqaaqdaa, waa inaad la tagtaa qorshe ah nimankaas sidaad ula dagaalami lahayd waddankaagay joogaan. Qorshahaas inaad tidhahdo ha layga kaalmeeyo qaabkii. Marka haddaad tusto wax macquul ah oo ayagana u badbaadinayo lacagahoodaas faraha badan iyo dad ka dhinta iyo in ay reputationkooda iyo maxay ahayd magacooda uu dhinto, wax ka badbaadin karaa, waddankeena xoreyn kara, haddaad ula tagto, waxaa aad iyo aad suuragal u ah inay kugu kaalmeeyaan.
Diyaaradahan marka aan duuliyaha lahayn ee duqeymaha Soomaaliya ka geysta, oo inta badan meelaha iyagu ay sheegeen inay beegsanayeen aan si saxda u tegin, markii la arkay qaladaadka badan ee diyaaradahaas ay sameynayaan, si marka taas looga baaqsado, ma la dhihi karaa marka sharcigan waa loo keenay si hadhow loo dhaho arrin sharciga aheedoo wax qalada meen haddii dhib xataa ay geystaan oo meelaha iyagu ay sheegteen ay duqeeyaan?
Haddii loo baasgareeyo, dabcan waa wax kasta waxaa laleeyahay waa sharci, waa loo baasgareeyo. Laakiin diyaaradahaas Maraykanku markii ugu horreysay 2001 kii uu isticmaalay. Waa jiri jireen ilaa iyo 1924kii horta ugu horreysay diyaarad noocaas oo ayada dhanba la sameeyo, laakiin in loo isticmaalo dagaal waxay yareynaysaa ay leeyihiin dadkii saaraa iyo qalabkii ku rakibnaayo faraha badan oo looga shaqeynayo wixii dhulkaa laga hagaa diyaaradahaas. Laakiin khatar fara badan ay leeyihiin oo ayada laftoodu nin dhulka wax ka hagaayo qaladaadkiisii iyo wuxuu khataro fara badan ay leeyihiin. Laakiin isku soo duub, dagaalkii Ciraaq ba excuse loo sameeyey Bush. Waxaa la yidhi nuclear uu haystaa, balaayo uu haystaa, excuse loo sameeyey, waa la marsiiyey. Sharci dejiyaasha Maraykanka waa la marsiiyey. Tanna waa laga yaabaa in la marsiiyo, laakiin waxaa looga baahan yahay dalka Soomaaliya, maamulka Soomaaliya inay la tagaan qorshe cad oo nimankaasi amniga adduunka oo dhan ay handadaad ku yihiin, ma aha Soomaaliya keliya. Qorshe cad oo ay kula dagaalamayaan inay la tagaana loo baahan yahay oo ka dhaadhiciyaan madaxda Maraykanka.
Marka dowladda Soomaaliya ilaa madaxweynaha inuu booqdo maahan, qaab kale oo hadda dowladda Soomaaliya xataa weli kamaysan jawaabin arrintan, oo meesha laiska duqeynaya ama howlgallada laga fulinayana waa Soomaaliya waay. Marka soo dowladda Soomaaliya xataa soo ma ahayn in marka ugu yartahay ay ka hadasho arrintaas, ay dhahdo si un dadka Soomaalida xataa ay u ogaadaan in ay dowladda ay leeyihiin oo u dhimrisa ama ka hadasho
Sax, inay ka hadasho waa ahayd, inay ka hadasho waa ahayd, laakiin hadalku wax badan soo kordhin maayo. Waxaa muhiim ah kanaalada diblomaatiga oo la maro in la maro. Donald Trump asagaa shakhsiyan hadalkaas ku dhawaaqay, qof dhiggiisa ah inuu u tago oo ka dhaadhiciyo arrintan. Safaaradda Maraykanka Soomaaliya ku leedahay Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda waddankan, kulli in la howlgalo, wasaaradda gaashaandhigga in la howlgalo oo bal sidii looga hortegi lahaa horta arrintan, loona nidaamin lahaa oo qaab lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed, nimankaasna lagula dagaalamayo, in la keeno qorshahaas in la horgeeyo.
Xiriirka oo Soomaaliya iyo Maraykanka oo waayaan soo wanaagsanaanayo ilaa Maraykanka uu safiir usoo magacaabo Soomaaliya, haddana heer ay madaxweyneyaashu ay kulmaan ma gaarin, oo sida Afghanistan iyo dowladaha uu Maraykanku aad u daneeyo ama ciidamadiisu ay ka dagaalamaan oo kale. Marka arrintaas iyadoo naftigeeda suuragal maaha in ay caqabad ku noqoto in dowladda Soomaaliya ay Maraykanka ka dhaadhiciso ajendayaasha iyadu wadato?
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan aaminsanahay anigu hadduu doono inuu ballan ka dhigto Donald Trump waa ka heli karaa. Laakiin waxaa jira waddamo deriskeena ah oo awood leh oo dhowr iyo labaatankii sano annaga burbursanayn shaqaynayay, oo wixii ay u sheegaan, sababtoo annaga kii xumaa iyo kii fiicnaaba khaanada la iskula riday, shacabka lama kala saarin. Waddamadan marka deriskeen ah waxay dhegta ugu sheegaan waddamada waaweyn ayaa inta badan la qaataa. Marka waxaa yimid hadda doorkii nin kale oo Soomaaliya oo Maraykana oo madaxweyne ah oo sidii lagu doortay la ogaa oo adduunka dhan, yani Africa markii ugu horreysay qof yani shacbiyadaas oo kale leh ee laga helo, inuu ka faa'iidaysto, ka dhaadhiciyo maamulka Maraykanka arrinta in qaabkii loo habeyn lahaa nimankaana looga rayn lahaa inay qorshihii inay Soomaaliya la timaado, Maraykankuna uu ixtiraamo dowladda Soomaaliya ka dhisan, wixii taageera uu ku taageeri kalena uu ku taageero.
Intii hadda uu Obama xafiiska la wareegay, waxaa la sheegaa in duqeymaha oo tusaale ahaan ay ka geystaan Yemen in la kordhiyey, oo ilaa duqeyn laba markii labada sano in la sameeyey ay suuragal ahayd oo waqti yar kooban oo bilo gudahood uu ku sameeyey. Marka hadda ma muuqata cabsi ah in Weerar oo dhanka cirka ah oo tiro badan in xilliga Trump uu joogo Soomaaliya ay ka fulin doonaan Maraykanka?
Yemen dowladu kama jirin, dowlad muddo dheer aysan dowladu ka jirin. Haddii ay ka jirtana, dowlad ayada lafteeda dhuumaaleysatay ahayd. Soomaaliya dowlad rasmi ah ka jirta, adduunka dhan laga ixtiraafsan yahay. Xogayaha guud Qaramada Midoobay yimid, Midowga Afrika laga yimid, madaxweyneyaal badan ayaa kasoo qayb galay. Dowlad jirta oo la aqoonsan yahay Soomaaliya ka jirta. Waxaa loo baahan yahay marka in diplomatic channels in loo maro arrintaas oo uu kaga faa'iidaysto Farmaajo arrintan, uu kaga faa'iidaysto inuu ka hortago inaan dadkii, waa aragtay abaarihii iyo qaxii iyo rafaadkii iyo geeridii, inaan loogu sii darin barakicin, inaan loogu sii darin ee loo manage gareeyo arrintan qaab kale, lana howlgeliyo ciidamada Soomaalida ah.
Aad iyo aad.